War waayou yidhi waayeel qolof lahaa yimid, yaa u kaadi, bal waa laysku yimid. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Bal Soomaali Maxamedey, sidee wax u jiraan? Waa yahay, ya sug balaa mar saddexaad ishuu celisha saan macquul mahayne.
Inta idinka maqanayo waa raaxaysan weyseene, waa soo laabtay haddaa raaxada idinka qaadaa magaca.
Kulila hashaa kulila owra xaar weyse ma galo. Allaylehe waa asiga yaa muday, allaylehe waa asiga yaa muday. War saaxiib yaalow, soo dhawaada, mahaan ku yaabaan fadhaahe. War Xamsow, war Xamsow, waxaad leedahay wax ka dhabal meeshaan.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday.
Waayahay, wau dhintay, wau baxsaday laftirkeeda waay. War soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horeysa waxaa idinka codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan soo booqana, meeshaa tagsi aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ugu horreyn, waxaa idin leeyahay saaxiibyaal oo muuqaalka Xamse Cabdi Barre ha loo geeyo. Muuqaalkan Xamse Cabdi Barre ha loo geeyo. Xamse asaa dhihi jira wow dhintay, wow baxsaday. Ra-iisul wasaare, ninkii wow dhintay, wow baxsaday aad dhehaysay, war waa kana nacalaa shaydaa ugu yaal. War Soomaali Maxamed, ninkaa tiirka ku xiran aad aragtaan miyuusan horta ninkii ahay? Seese wax u jiraa ninkan? Subxaanaka yaa cadiim. Ya wow dhintay, wow baxsada tabteedi waay. Horta haddii aan ku bilaabo marka hore, ninkaani dhammaantiin waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, sawirkiisa idiin muuqdo. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Ilka Case, Macalin Ilka Case ayaa la dhihi jiray. Waa nin ummad Soomaaliyeed baaba'shay, waa nin ummad Soomaaliyeed qurjub ka dhigay, waa nin magaalada Muqdisho ku sugnaa jiray, balse taati ka basaraysan ummadda kulay jiray oo qaab basaraysan ummad u halaaji jiray waay. Waxaan leenahay horta intii uu dilay Allaha u naxariisto, gacantiisa ku baxday amba sababtiisa ku baxday. Markii laga soo tago, ninkaani waxaa la xakumay muddo ka hor, waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka fadhay, balse ninkii ayaa waxaa la leeyahay wuu dhintay, wuu baxsaday. Ninkii nin u eg, ninkii hadduu nin u eg ayaa horta yimid, asigii ahaa Allahu aclam. Laakiin dadka qaar waxayba leeyihiinba ninkaani waa Macalin Ilka Case, maaha qof kale ayay taagan yihiin dadka. Laakiin war waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, ninkaani horta aad ujeedaan horta Macalin Ilka Case lagama yaqaan. Kulley anigu sheegi ma kara asigii ahaa, ma ogi, sababto ah ra-iisul wasaarehayna hadda kahor wuxuu yiri wow dhintay, wow baxsaday, wow dhintay, wow baxsaday. Maydkiyaaba baxsadaba, macquul in waxa la sheegay ay run yihiin. Hadda ka horna ra-iisul wasaarehayna wuxuu yiri tartiib tartiib ayaa usoo noolahaynaaho, marba lug ayaa noo soo noolaanayso. Laakiin waxay ka hadlayay qaab siyaasadaysan. Laakiin war Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, warna yua nabdhah. Horta macquul waaye ninka Ilka Casaa inuu nool yahay, waa suuragal. Hadda idin sheega inuu nool yahay waa macquul, dawlad wax walba ka filo. Inuu dhintana waa macquul oo la dilay. Laakiin anigu ninkan markaa si fiican u fiirshay waa Ilka Caso ila noqday. Haddaan runta sheego, qof kasta go-aanay leedahay iyo hadduu ilah kusamadida fikir ma ogta. Ninkaa markii aan fiirshay oo aan si wanaagsan u dayay oo aan dhan walba ka dayay, wuxuu ila naqday Macalin Ilka Casay. Dadka kulle way iga fikir duwanaa karaan. Kulley haddii uu nin kale yahana asaa soo hadli doono, baraha bulshada la wareejinayo wuu arkaa, asigaana ka jawaabi doono waxa siday u dhaceen iyo siday u jiraan. Laakiin xaalku meel xun buu marayaa. Wow dhintay, wow baxsaday ayuu marayaa, sababtoo ah ninkii Macallin Ilka Casaayo inta taagan ayaaba horta naga hor yimidba. Walleeho, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? O nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? War anigu mahaan ku yaaba ayaan fadhaa. Muuqaalkan dad badan ayaa igu soo sheergareeyey ayakoo dhahaya ninkii Ilka Case ahay waa noolyahay, ninkii Ilka Case ahay waa sida. War ilma adeerayaal, horto calaa kulli xaal ani kulli ninkii uu ila egyahay, laakiin u malaymaa inuu asiga yahay. Waa ila egyahay asigoo inta taagan, laakiin u malaymaa ninkaas in la dilay ayaa umalaya. War mehelana allah shaydaan ku yaala. Qaybta hoose ee falcelinta igu reeba. War muuqaalkaana Xamse Cabdi Barre ha loo geeyo, nimo ha loo geeyo sida loo wado. Ra-iisul wasaare wuu dhinta, wuu baxsad, adaa keentay, ninkaan meel u wad. Waraa idin salaama, aad iyo aad iyaad umahadsantihiin. Muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.